Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan waa kaga hadlayno hore la xiriira wadanka Ethiopia. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan saaxiibadiina la wadaagtaan, waana idinka mahadcelinaynaa la socoshadiina iyo arada kala duwan ee mar walba aad halkan noogu soo gudbisaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo la xiriira xaaladda wadanka Ethiopia. Tan ugu horeysa waa wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyey ee waqooyiga wadanka Ethiopia. Qodobka kaleetona waa arrinta wadahadalada iyo hadda halka ay xaaladi marayso. Waxaa jira qodob kaleeto oo aan soo qaadi doono oo ah dhinaca arrimaha bini-aadamtinimada iyo waxyaabaha la xiriira dagaaladaasi iyo culayska jira, oo iyadana aan halkan idinku soo gudbin doono. Muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga, waan idinka mahadcelinaynaa daawadayaal mar walba sida fikradahaad halkan noogula wadaagtaan iyo aaraadiina kala duwan. Aan ku bilowno waqooyiga wadanka Ethiopia. Dagaalo culus ayaa weli kasii socda, waxaadna moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay xaaladu kasii adkaanaysa sidii horeeta, maadaama dhinacyada dagaalka ku wada jira uu midba midka kale doonayo in uu ka guul gaaro ama ka libin helo inta aan la gaarin wadahadalada la naawilayo inay dhowaan ka dhacaan wadanka Koonfur Afrika. Waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay dagaalo dheeraada oo ka socday qeybo kala duwan oo furimaha ay dhinacyadu isku horfadhiyaana, dhinaca deegaanka Canfarta iyo sidoo kaleeto Eritrea xuduudda ay la leedahay wadanka Ethiopia, gaar ahaan deegaanada Tigreyga ayaa halka haatan dagaalka ugu culusi uu ka socdo, halkaasi oo aada moodo in ay dhinacyadu doonayaan in mid walba uu ka kaleeto guul ka gaaro. Sidoo kaleeto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada wadanka Ethiopia iyo kuwa militariga ayaa intuba dagaalkan qeyb ka ah, kuwaasi oo caawinaya ciidamada kala duwan ee dagaalka kula jira kooxda TPLF oo dagaal culus lagu hayo haatan. Culeysyadaasi kala duwanaa ee isbiirsaday kadib, kooxda TPLF waxa ay banaysay qaar ka mid a furimaha uu dagaalku ka socdo. Inkastoo iyagu leeyihiin waxaan u banaynay xeelo dagaal, haddana sidaasi oo ay tahay weli dagaalku waa uu socdaa. Waxaadna moodaa in laga reeyey amaba meelaha qaarkood aada u egyihiin tan iyo shalay isbedeladii dhacay iyo goobaha ay ka baxeen culays inuu soo food saaray kooxda TPLF. Dagaaladu weli halkoodii ayay kasii socdaan, dhinacyaduna waxay isku dayayaan in ay dagaaladaasi guulo midba midka kale uu ka gaaro. Waxaa kaleeto oo saacadihii lasoo dhaafay dhinaca biniaadamtinimada iyo cadaadis xoog badan oo kooxo kala duwan oo ku sugan deegaanada Tigreyga ay sheegayeen inay xitaa meelay ka baxaan ay laayihiin, dagaaladuna ay kusoo dhowaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya, sida ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa baahisay, in kooxihii dhinaca biniaadamtinimada ee deegaanada Tigreyga ku sugnaa ay badbaadeen, lagana soo bixiyey deegaanadii ay joogeen oo ay ugu horeysay magaalada caasimada u ah deegaanka Tigreyga ee Makala. Kooxda TPLF oo ka hadashay dagaaladan iyo dhacdooyinkan ugu dambeeyey iyo wadahadalada, sida taliyaha ciidamadooda uu sheegay oo ahaana taliyihii hore ee ciidamada militariga wadanka Ethiopia, waxa uu leeyahay: annagu keliya wadahadal adag oo nabadeed oo xasiloon oo shuruud ku xirnayn, annaga iyo shacabkanagana ammaan siinaya, waa midkaanu ogolahay, laakiin wax meelaha lagu soo mallaqateeyey amaba meelahaas lagu soo dhoodhoobay ma ogolin, ayuu leeyahay. Inkasta oyna kooxda TPLF si toosa uga hadlin wadahadalada iyo waxa ay ka yeelayaan, haddana taliyuhu waxa uu sheegay inay mar walba iyagu diyaar u yihiin wadahadallo ku saabsan arrinta la xiriirta iyaga iyo dowladda federaalka wadanka Ethiopia. Golaha Midowda Africa ayaa waraaq furan waxay u direen kooxda TPLF iyo dowladda federaalka wadanka Ethiopia. TPLF kama aysan jawaabin ilaa iyo hadda waraaqdaas iyo inay wadahadalada qeyb ka noqon doonaan, waxaana la filayaa in 8-da bishan uu ka furmo wadahadalku wadanka Koonfur Afrika, halkaas oo ay qeyb ka noqon doonaan ergeyga gaarka ee Midowda Africa ay u xilsaareen arrintaasi, aana madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, oo isaguna ergeyga gaarka ah ee nabadda geeska ee dowladda Kenya ay dhowaan magacowday. Mas-uuliyiintaasi ayaa la filayaa inay arrintaasi qeyb ka noqdaan. Dowladda federaalka wadanka Ethiopia iyadu waa ay aqbashay, waxayna sheegtay.
Inay si toosa qeyb uga noqon doonto dadaalada ay Midowda Afrika wadaan, kuwaasi oo ku saabsan dhinaca wadahadalada, iyaga oo sheegay inaysan marnaba shuruud ku xiri doonin arrinta la xiriirta wadahadaladaasi. Laakiin waxaa la wada ogyahay in dowladda Itoobiya ay keliya ogoshahay wadahadal Midowda Afrika uu garwadeyn ka yahay, balse aysan marnaba ogolayn wadahadallo ay qeyb ka yihiin dowladaha reer galbeedku, taasi oo ay si weyn uga soo horjeedo dowladda federaalka wadanka Itoobiya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo iyagu sheegaya inaysan dhinacyadani marnaba raalli ka ahayn wanaagga wadanka Itoobiya iyo nabadgelyo laga gaaro xaaladda guud ee dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka taagan. Dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya waxaad moodaa in ay iyadu si toosa u aqbashay arrintan. TPLF na waa laga warsugayaa waxa ay kasoo saari doonaan iyo waxa uu noqon doono jawaabta ay ka bixiyaan wadahadalladan loogu baaqay ee ku saabsan in ay dagaalka waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda ay wadahadal ku bedelaan, miiska wadahadalkana soo fadhiistaan, dowladda federaalka ee wadanka Itoobiyana ay kala hadlaan arrintaasi la xiriirta dagaalka waqooyiga ee ka socda. Intaas haddaan kaga soo gudubno wadahadalada arrimaha bini-aadamtinimada ee ay sheegtay in ay badbaadiyeen mas-uuliyiintooda iyo saraakiishooda oo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada, waxaa jira kulamo kala duwan oo dhiirigelin ah oo ka socda wadanka Itoobiya gudihiisa. Sidoo kaletana dadaallo ayay safiirada wadanka Itoobiya ka wadaan wadanka dibadiisa. Waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo waa mid la xiriirta mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbigaasi Aadan Faarax Ibraahim, oo dhiig ku shubay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay sheegeen inay dhiiggaas ugu talagaleen ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya ee colaada kula jira kooxda TPLF, oo ay sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan ku hayso wadanka Itoobiya iyo dadkiisa shacabka, iyagoo sidoo kaletana ugu yeeray in wadahadalada ay ku soo dhowaadaan, dagaalkana la joojiyo. Tallaabooyinkan ugu dambeeyey ee ay ka midka yihiin dhiig shubista, cunno aruurin, lacago iyo xoolo kala duwan oo ciidamada militariga la gaarsiiyey, kuwo kaletana ay wadada kusii jiraan oo hadda ay hawshoodu socoto, ayaa waxaa loo arkaa mar kaleeto inay tusaale u tahay in dowladda federaalka ee Itoobiya ay doonayso inay sii wado dagaalka, ayna ciidanka ku dhiirigeliso inay dagaalka sii wadaan, maadaama weli kooxda TPLF aan laga adkaan. Halka dhinacyadu ay iska aragsan yihiinna waa dowladda federaalka Itoobiya, oo dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa amarka si toosa u siinaya Asiyaas Afawarki oo aan doonaynin wada hadalka, oo iyada oo dhinaca Asiyaas uu doonayo inay sii socdaan dagaaladani inta kooxda TPLF laga soo gabagabaynayo. Waxaa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta in dowladda federaalka si guud marka loo fiiriyo xilligan aysan iyada dani ugu jirin wadahadaladan. Sababta ugu weyna ay tahay haddii wadahadal yimaado, kooxda TPLF shuruudaheeda in ay dowladdu aqbasho iyo in kaleeto waa wax meesha yaalla, laakiin mid walba waa inay wax ka tanaasulaan dhinacyadu. Xaaladda iyo qodobada la hordhigi doono wadahadaladaasna barnaamij kaleeto ayaan ku eegi doonaa. Waad mahadsantiin.